Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Cashirkeena wuxuu ku saabsan yahay sida USB aan ugu shubi lahayn Windows 10.
Welcome my YouTube channel.
USB-ga markaa Windows 10 ku shubatid, wuxuu isugu jiraa 32 bit iyo 64 bit. DVD-gana jeebka laguma qaadi karo, meel kastana uma qaadi kartid. USB-ga markasta wada kartaa adigoo USB ku qaadanaysid device back solutionka oo computerkaaga updating si fiican kugu sameynayo. Meel kasta aad joogtid Windowgan aad ka bedeli kartid internet la'aan, computerkaasna adag si fiican wax ugu qabatid. Markaan bilowno sida USB-gaaga aad ugu shubi lahayd. Kadibna browserkaaga furkaada, waxaa ku qortaa Rufus, ku qor RUFUS. Kadibna linkiga ugu horey ku dhufo. Kadib waxaa kusoo baxay browserka, hoos usoo deg. Kadib waxaa soo download garaysaa last updating oo 2.6 ah. Markastaba last updating waa nala soo degtaa. Kadibna waa 850 kilobyte waaye, download eh. Kadibna downloadka wax badan kaama qaadanayo, aad ayuu u fudud yahay. Kadib markuu download kuu dhameeyo, waxaa laga baahan yahay programka fur, right click, open dheh. My computer tag, PCI ku tag. Kadibna USB gaaga soo fiiri noocuu yahay. Markaa noocuu fiirisid, waxaa laga baahan inaad tagtid right click dheh si aad u ogaatid noocuu yahay. Properties tag. Waxaa meesha system fileka waxaa ka fiirinaysaa NTFS. USB gana waa intuu sidaas ahaadaa. USB waa ujeedaa, system fileka waa inuu ahaadaa. Hadduu FAT32 yahay, waa inaa FAT32 dooratid. Haddii uu ku yahay, labada dhan waa isku inay isku magac ahaadaan. Kadibna waxaad helaysaa browserkaaga tag, meesha ISO-ga. Marka aniga desktopka hadda noo yaalaa saan waa kana, laakiin desktopka noo yaalaa fiirino. Desktopka jaaga saar, waa kasaa, sidaan kugu soo baxaya. Kadibna waxaa leedahay open dheh. Markasta failka meesha ku yaal soo qaadaysaa, start dheh. Kadibna wuxuu bilaabaa inuu failka masaxo wixii USB ku jiro oo tirtiro. Kadibna okay dheh. Wax yar ayay qaadanaysaa, laakiin waqtigu soo gaabinay. Kadibna iska soo xir. Marka waxaan idin tusaa computerka ayaan dib u daminaa sida aad u aragtaan in uu USB ga shaqeynayo ini kale. Marka waa kana computerka dib ayaan usoo shidnay. Waxaad taabanaysaa delete hadba setupkaaga saa ugelaysa BIOS. Kadib waxaad tegaysaa advance BIOS ayaa tegaysaa. Waa tasaa advance BIOS afarta kugu taabtay. Kadib advance markaad dooratid, enter ayaa leedahay. Marka enter dhahdo, waxaad tegaysaa first boot ayaa tegaysaa, enter ayaa leedahay. Waxaad kasoo dooranaysaa USB noocu yahay USB HF. Kadibna enter dheh. Kadibna F10 to save. F10 hoos ayay kugu taalaa taasa, F10 si aad u save garaysid, F10 dheh. Kadibna enter ayaa lagaaga baahaya inaad dhahday. Kadib computerka dib isku soo daaraa. Haddii uu saas ugu soo kici waayo, tan labaad aad taabanaysa waxay lahayd dariiqa labaad, waxaa leedahay F2 alif riix. Haddii uu kusoo qaado USB ga mar kale, haddana F2 riix, F2 alif, F2 alif dheh. Kadib waa ujeedaa BIOS menuga iisoo baxayo. F2 alif markaan riixo, wuxuu iisoo saaraa screen yar oo cad. Sidan igu soo baxaa select BIOS oo dhahay. Hard diskiga ayaan tagaa. Markaan ku dhufto, waxaa iisoo baxaya USB flash. USB-ga flashkaan ku dhufanaa. Kadibna markuu iisoo kaca, wuxuu ku leeyahay any key taabo, macnaa keyboardkaaga meel un ka taabo. Markaa ka taabatid, isla markiiba USB ayaa soo qaatay, windowgana sidaas ayuu kugu soo kacaya. Markaan sugno windowga noocuu yahay si aan u hubino. Waxaan u sameynaa ardayga si fiican inuu u fahmo, soo shaki u gelin. Waa kana Window 10 oo isugu jiro 32 bit iyo 64 bit. Marka haddaan 32 bit doorano, keena 32 bit waa. Kadibna waa kasaa. Marka sidaas ayuu kugu sameynayaa failka in oo loading sameeyo. Windows 7 kuu shaqeynaa ujeedaa. Marka insha Allah bidna kariim, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysateen cashirkan insha Allah bidna kariim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.